Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayhi wasalam. Intaa kadib, saaxiibayaal, maanta waxaan wadaa kelmad iyo weer ku saabsan iyo oraah ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Sidaynu isla garanayna aan baynu weereen, waxa weeyaan halkeenan ama waxa weeyaan degelkeena waxaan kusoo gudbin jirnay dalxiisyada iyo meelaha wanaagsan quruxda badan leh, waxa weeyaan waxyaabaha wacyigeena kor u qaadaya si looga nasto buuqa siyaasadeed, buuqa bulsho ee waxa weeyaan baraha bulshada ka jira, buuqa qabyaaladeed iyo kacay iyo waxa weeyaan qurunka baraha bulshada ka jira. Marka waa in la helaa wax ka duwan waxa weeyaan siyaasadda iyo waxa weeyaan qabyaaladda iyo cayda baraha bulshada ka jirta. Waxaasna waxaynu garanay inaynu waxa weeyaan meelaha quruxda badan ee dalxiiska qalbiga ku qabay soo gudbino wixii aan diinteena ka horumarin. Qodobka labaad aynu garanay in meesha barteena iyo degelkeena kusoo wada gudbino waxa weeyaan kor u qaadidda wacyiga bulshada dhinaca diineed iyo dhinaca maadiga. Marka kelmaddeena maanta waxay ku saabsan tahay dhinaca diiniga. Waxaana ku saabsan tahay shay weyn oo ku dhisan tahay waxa weeyaan adduunka o dhan ku dhisan yahay. Shaygaas waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa shay aad iyo aad u fiican. Diimaha dhammaantood waxa weeyaan kuwooda samaawiga waxa weeyaan waxay wacyi dhammaantood waxa weeyaan wacyi gelinayaan oo kor u qaadayaan oo ay leeyihiin waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan waa in kor loo qaadaa. Waa dhammaan diimaha, jamiicu aladyaan way dhiirigeliyeen waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Diinteena ha ugu badnaato, ha ugu waxa weeyaan ha ugu dhiirigelin badnaato. Waxa weeyaan rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam badan buu wacyi geliyey. Haddaba maxay tahay akhlaaqda wanaagsan? Akhlaaqda wanaagsan waxay tahay, walaalayaal, talaaqatu lwajhi wa badal almacruuf wa kafi ladaa can innaas. Waxa weeyaan talaaqatu lwajhi waa inaad ahaataa waxa weeyaan qof weji furan oo wejigiisu aan cabuus ahayn oo mar kasta qof cadhaysan oo wejigiisu xidhan yahan lahaa noqon. Qodobka labaad waa inay noqotaa waxa weeyaan qof wejigiisu furan yahay oo waxa weeyaan wejigiisu mar kasta iftiimayo, furfuran yahay, bashaasha, waxa weeyaan aan ahayn qof mar kasta wejigiisu duwan yahay, wejigiisu cadhaysan yahay. Waa inaad ka fogaataa arrintaa. Waxa weeyaan walaalkaayaad weji furan ku qaabisha. Waxa weeyaan rasuulkeenu wuxuu sheegay inay tahay arrin sadaqa wanaagsan. Badalul macruuf waa waxa weeyaan macruufka la timaadaa oo fartaa, adigu dadka macruufka u samaysaa. Macruuf oo dhan, dhammaan wixii wanaag oo dhan waad la timaadaa. Dadkana aad u samaysaa, adiguna naftaada u samaysaa, bulshada u samaysaa, waxa weeyaan dhammaan. Wa kafi ladaa can innaas, waa inaad ka haysataa dadka dhibaatada. Kafi ladaa can innaas, kafi waa ka haysashada, alaadana waa dhibaatada. Marka waa inaad dhibaatadaada ka haysataa dadka. Dadka waa inaad dhibaatadaada uga tegin. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay waxa weeyaan qofku waa inuu dadka qofka kale la jeclaado, inaan iimaankiisu aanu qofka dhamaystirmayn ilaa uu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaado walaalkiisa kale. Marka ma jeclid in lagula yimaado akhlaaq xun iyo dhaqan xun iyo waxa weeyaan waxaanad jeclaysanayn, adiguna dadka la tegin, kala joog iyo dadku adoo kale. Halkaas waa qodob. Maxay tahay waxa weeyaan waxaan ka jawaabnay muxuu yahay? Maxay tahay akhlaaqda wanaagsan? Meel ka jawaabnay waa inta akhlaaqda wanaagsan wina dadka weji furan kula kulantaa ood kala waxa weeyaan kala hortagtaa ood ku wanaajisaa oo waxa weeyaan aan wejigaaga mar kasta dubnaan oo cadhaysnaan oo cabuusnaan. Qodobka labaad waa inaad dadka wanaag u samaysaa, wax wanaag bixisaa, adigu wanaag naftaada u samaysaa, wanaag oo dhan inaad samaysa weeyaan. Qodobka saddexaad waa inaad dadka dhibtaada ka haysato. Saddexdaa markaad la timaado waxa weeyaan waxaad ku sugantay waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan. Haddaad saddexdaa, haddaanad saddexdaa imika ku sugnayn ama mid kamid a ku sugantay ama laba kamid a ku sugantay, waxba kaa dhimanaya kororso. Haddaad ku wada sugnayna waxa weeyaan isdaba qabo maanta laga bilaabo. Qodobka saddex waxa weeyaan qodobka labaad inuu gudbina waxa weeyaan muxuu Ilaahay ka yidhi? Adilada Qur'aanka in badan bay nagu boorisay. Waxa keliya nagaga filan oo arrinkaa nagaga filan inuu kaga kaaftoomi karnaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la hadlayay wuxuu ku ammaanay oo uu ku waxa weeyaan ku bogaadiyey waxa weeye akhlaaqda wanaagsan. Muxuu Ilaahay ku yidhi Nabi Maxamed? Wuxuu ku yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Maxamedow alayhi salaatu wasalaam, waxaad ku sugan tahay adigu Nabi Maxamed haddaad tahay akhlaaq weyn baad ku sugan tahay, weliba aad ku dul sugan tahay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku dul sugan tahay. Akhlaaqdu markaa waxaan halkaa ka qaadanaynaa wuxuu Ilaahay ku ammaanay nabigiisa inay markay shay Ilaahay nabigiisa ku ammaanay akhlaaqdu ay tahay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye inay shay aad iyo aad iyo aad u muhiima tahay. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Aktharu maa yadkhulu nnaasu aljannata", waxa ugu badan ee dadku jannada ku gelayaan, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waa dadka jannada gelaya laba shay bay ku gelayaan waa intooda badan dadka. Aktharu maa yadkhulu nnaasu aljannata, waxa allaale waxay dadka jannada gelaya badankooda maxay ku gelayaan? Laba shay: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Qof Alle ka cabsada uu yahay, akhlaaq wanaagsanna. Rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu noo sheegay: "Akmalu iimaana, akmalu mu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Waxa mu'miniinta ugu dhamaystiran oo waxa weeyaan iimaankooda ugu dhamaystiran yahay oo ugu muuminsan kooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa akhlaaqda wanaagsan inay shay aad iyo aad u muhiima tahay, shay diinta ka mid ah inay tahay, shay iimaanka ka mid ah inay tahay. Oo waxa weeyaan qofka waxa weeyaan dadka waxa ka rasuulka yahay kuwa waxa weeyaan qofka muuminka, kuwa muuminiinta kuwooda ugu dhamaystiran iimaankooda ugu dhamaystiran yahay waa kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Yacni qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay macnaheedu waxa weeye waa qof hee oo iimaankiisu dhamaystiran yahay. Haddii akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, waxay ka dhigan tahay iimaankaagu dhamaystiran yahay. Hadda qofkan isla fahmay, rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay miisaanka: "Maa min shayin athqalu fi lmiisaani min xusni lkhuluq." Shay ka culus ma jiro oo miisaanka kaga culus maalinta qiyaama marka la miisaamiyo acmaasha, shay ka culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan. Halkaan waxay ka qaadanay akhlaaqda wanaagsan aad iyo aad u shay culus tahay oo aad iyo aad weyn. Waxa weeyaan Waxa weeyaan waxaa shay ka culus buu rasuulku leeyahay ma jiro. Akhlaaqda wanaagsan shay ka culus marka la miisaamo acmaasha maalinta qiyaame ma jiro. Waxa macnaheedu waxa weeyaan haddaa akhlaaq lagaa waayo, miisaankaagu wuxuu noqonaya nusqaan oo dhimaya. Waxa weeyaan marka waxayna looga baahan yahay, waxa weeyaan saaxiibayaal, walaalayaal, aad iyo aad baa waxa weeyaan u mahadsantihiin. Waxaa looga baahan yahay dhammaanteenba waxa weeyaan akhlaaqda inaynu wanaajisano, carabkeena inaynu wanaajisano, afkeena inaynu wanaajisano, waxaan ku hadlayno inaynu wanaajino, dhaqankeena inaynu wanaajino, bulshada isaga dhaqankeena inaynu wanaajino, wanaag oo dhan inaynu la nimaadno. Waxa weeyaan rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaariha alakhlaaq." Inamaa bucithtu, wax kalaba layma soo, inamaa wax kalaba si kalaba layma soo saarine, bucithtu waxaa la ii soo saaray rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam, inamaa bucithtu liutamima makaariha alakhlaaq. Wax kale layma soo saarin, waxaa la ii soo saaray dhamaystirka waxa weeyaan akhlaaqda teeda wanaagsan. Makaarih alakhlaaq waxa weeye akhlaaqda teeda dhamayska tiran wanaagsan. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena barnaamijka xiga ayaan kaga hadli doonaa makaarih alakhlaaq iyo waxay yihiin iyo tiradooda iyo waxyaalaha lagu qiyaaso iyo culimadu waxay ka yidhahdeen iyo maxay tahay makaarih alakhlaaq. Waxa insha Allahu tacaala ku xidhnow channelkeenan, subscribe-ta, share-ta iyo like-ta waxa weeye muhiim insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan sidaasi dadka aad iyo aad baa u salaamatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xilli ugu daysato fadal.